Soomaaliya oo la sheego inay kasoo kabanayso colaadihii sokeeye ee dalka oo u badnaa mid qabaa'ileed oo baabi'iyey naf iyo hanti, ayaa haddana qaar ka mid ah gobollada dalka waxaa ka socda mid aan ka sahlanayn dagaaladii burburiyey daarihii qurxoonaa daawashadana ku wacnaa ee dalkeena Soomaaliya. Indhaha caalamka ayaa hadda waxay eegayaan midka ka socda deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, islamarkaana u dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Ha yeeshee waxaa jira mid aan kaasi aan ka sahlanayn islamarkaana ka taagan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kaasi oo weli xal buuxa aan laga gaarin. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta kasoo jeeda degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo la hadlay TV-ga Kalsan ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka degmada Matabaan uu soo taagnaa muddo nus qarni ah, islamarkaana weli xal buuxa aan laga gaarin. Dagaal beeleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo siyaabo kala duwan looga hadlay ayaa madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare oo dhowaan ka qayb galay munaasabad lagu furayay kala fadhiga afaraad ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi uu yahay mid dad dana gaar leh ay wadaan islamarkaana ay ka faa'iideysanayaan. Waxa uuna dadka deegaanka uu ka codsaday inay joojiyaan dagaal beeleedka ka taagan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Isuna haysano oo aan isu jiijiidanayno oo aan isu xagxaganayno culayska amniga oo Hirshabeelle oo meel walba layskaga yimid waad ka warqabtaan, laakiin u jixinjixi mayno, waa ku soconaynaa. Dadka ka shaqaynaya muxuu ahaay qabaa'ilka iyo colaadda iyo gadaalka jididdana ha ogaadaan, ayagoo ogna saas ha sameeyaan, waxay saacidayaan oy taakuleynayaan Shabaab. Colaadaha ka socda ee muxuu ahay degaanka Matabaan oo soo noqnoqday waa colaad lagu taakulaynaayo, laguna kabaayo, laguna dhiirigelinaayo Shabaab.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.